Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Qodobo dhowr ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a shirkadaha ugu caansan. iPhone 15 ayay idiin keentay, isla markaana waxay idin leedahay ku bedelo 11-ka ama 10-ka ama xitaa 14 iyo 13, midkaa wadatidba iPhone 15 sida kelmadu macna u leedahay. Ha moogaanin Zag Smartphones. Aanu ku bilownee akademiyadan adiga kubadda cagta ee guriga Madrid. Baryahan waa guri aan deganayn. Markaasi waxaa la tilmaamayaa in xidigo da'yara ah oo kooxda Real Madrid ka tirsan, oo weliba saddex ah, fadeexad jinsiyadeed in markaa iyagu lagu haysto. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa gabar da'yar waalidkeed ayaa dacwad gudbisay 6dii bishii Sebtembar, waxaana degan tahay markaasi jasiiradda Canary, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Mojan. Weliba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan inta ay cajalad video ka duubeen gabadhii iyagoo ku sameynaya waxaan wanaagsanayn ayay markaa WhatsAppka baraha bulshada ku wareejay. Marka Real Madrid xidigeedu waxay marayaan heer gabdhihii inta video ay ka duubaan ee qolka ay WhatsAppka ku leeyihiin ay ku wadaagaan. Marka Madrid baa bayaan soo saartay. Marka halkaa ay marayso waxay tilmaamaysaa marka dabcan mid ka mid a xidigaha radiifka iyo weliba kuwa kale ee C in Madrid ay ka warqabto eedaha markaa loo haysto. Weliba naadigu waxay markaasi bayaan tafaasiil dheeraada soo saari doontaa, weliba tallaabada munaasibka ku ayaan qaadi doonaa bay tiri Madrid. Saakana waxaad daawanayseen oo barnaamijka aan idinku sheegnay oo qise iyo qays in xidigaha Real Madrid 2000, xidig Real Madrid ka tirsan 2018-kii koobka dunida halkii la rabay uu isagu luuq kale ku leexday. Waa baryahan waxa waye far baa idinku guda Real Madrid. Xiriir kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska ayaa faahfaahino dheeraada isagu bixinaya Van Dijk. Wuxuu ka bixinayaa Van Dijk casaankii Newcastle uu ku hor qaatay. Ninkan horta isagu saddex kulan ganaaxa toos waad ogtihiin, soo maha? Casaan toosa markaad qaadatid oo aan la soconin jaalle, saddex baa lagu ganaaxayaa, waxaa doonta ahaw. Markaas ninkan wuxuu kusii darsaday inuu wax aflagaadeeyo, inuu wax ka sheego dadkii. Van Dijk waxuu yihi cudurdaar baan bixiyey, dareenkeygu waa xamili waayey, waa qiil buu sheegtay. Markaa naadiguna saas bay markaas iyadu ku totoosisay wixii iyaga wiilkan uu sameeyey. Dabcan xiriirku waxay yidhaahdeen wax fiican ma ahayn ninkan uu sameeyey, laakiin lajnadu waxay aqbashay baa layidhi laba kulan oo ganaaxa iyo ganaax lacageed oo 150,000 oo ganiga ah. Weliba waa hoos baa loo dhigay sababo ku aadan ictiraafka ninkan uu isagu ictiraafay markaa iyo weliba backgroundgiisa oo fiicnaa. Sheekada ku saabsan Manchester City iyo weliba ninka Kyle Walker, Bayer ba afkeedii uu ku jira ninkan waa kasoo baxsadeen, ma joogsanayaan iyagu, ma joogsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan markaasi nadiga kubadda cagta Manchester City dambeedkeeda in Kyle Walker ilaa 2026-ka in heshiis uu isagu ugu daray. Markaa waa hadallo dheer Bavaria, weliba xitaa laacibkan heshiiska afka wuu la gaaray Bavaria, almost iclaaminta baa dhineed. Markaa Pep hadduu ku yidhaahdo anigu xidig ma kama daba dhinto, bentiis waay. Odaga bidaarta leh waa benti. Fiiri, wuxuu ka maray ninkii ahaa ninkuu diray arkaysa inuu rabin waayo. Bernardo wuxuu ka maray eeg, oo ninkan wuxuu ka maray eeg. Laakiin adiga qofka suluugiisa uu dhaliilo, suluug waa sheeko kale, suluug waa sheeko kale. Marka guriga United xaalkeedu ma qurux badna. Wax walba Martial markaa is tiraahdo xaalkaa ku xun, markaas buu boss line up isagu helaa. Waa nin masiiba isagu horta, waa nin aanba dhicinba. Ma maqli jirtay hebel waa xildhibaanaan dhicin ama hebel waa sidaas boosaan dhicin? Haddaad maqli jirtay waa booska Martial. Sababtoo a fiiri, naadiga maanta waxay ganaaxday Jadon Sancho la ceeriyey, kooxda koowaad laga ceeriyey, keligii buu tababaranayaa. Suluugiisa maadaama go-aan laga gaaray baa layidhi waa baxaya iyo sheeko koobaa bilaabatay. Marka Martial maanta 4 daqiiqa keliya buu isagu tababaranayay, waa dhaawacmay baa lagu yidhi. Haddana markii la rabay fursadda inuu ka faa'iidaysto waa dhaawacmay. Adi waa dhaawacmay, meel uqaad, meel gey, meel gey. Adiga ninka waa kana saas waaye, meel ma geen kartid. Ninkii la rabay inuu tooso lagu leey waa dhaawacmay. Marka Martial ma aqaan aniga, ma qiyaamuhu ka faaidaysanaya fursaddiisu, ma garan karayo.
Waan arki doonaa. Lewandowski wuxuu ka hadlay rikoorkiisa goololinta iyo weliba markaasi siduu cdaradu u sameyn jiray, weliba Sacuudiga siday hadda u daneynayaan. Horta wuxuu yidhi: "Anigu kama fakarayo Sacuudi Arabia ina aado, waan ku faraxsanahay Barcelona, kooxda, magaalada, qoyskeyga, ka shaksi ahaan dhammaan waan faraxsanahay," buu yidhi. Aniga dabcan wuxuu yidhi fikrad Maraykanka inaan ku aado maskaxdeeda ku jirto baa markaa jirta, buu yidhi. Waqti xadirkan waa sax, buu yidhi, dee muhiimadda mar walba in laga shaqeyn, in la guuleysto, hore loo socdo, laakiin haddana waxaa jira xilaareed 41 gool aan dhaliyay Bavaria, rikoor aan ku burburiyay, gaar ahaan kii Gerd Muller. Wuxuu yidhi xilaareedka waali buu ahaa. Dabcan Barcelona ka hor waxaan ahaa, buu yidhi, aalad, halka markaa imid insaan baa noqday, buu yidhi. Ha, macnaha meesha markaa imid bulketia noqdo, macnaha shub ma jirin, macnaha ma ahayn wax adag, shubka xabadda waa kaa celinaya bulketigu, laakiin taasaabaa caawinaya, soo maha? Waa ka firi faa'iidada ugu weyn ee xidiga laga sameeyo. Nadiga ugu badan ee sameysay waa Benfica, laga soo bilaabo tan iyo 2014-kii, 764 milyan bay faa'iideen, waa 1 billion lacag ku dhow. Maxaa laga faa'iiday? Canug baa 5 milyan laga soo bixinaya, 90 milyan lagu iibinaya. Darwin Núñez fiir, imise baa lagu soo iibiyey, imise bay ku iibiyeen, imisa ma xidig lagama qaadi karo. Ajax 434 milyan, 422 milyan Salzburg. Salzburg Haaland balaayo bay soo saartay. Mbappe kooxdiisii Monaco 402 milyan, 376 milyan waxaa faa'iiday Sporting. Porto 352 milyan bay iyaguna faa'iideen. Marka waa tirada naadiyada ugu faa'iidada badan, Benficana hogaaminaysa, sababtoo Benfica waxay iibiyeen Enzo Fernandez, waxay iibiyeen Darwin Núñez, waxay iibiyeen in ka badan hal xidig oo cajiiba oo Yurub maanta laga garanayo. Sababtaas baana loo gaarayn. Victor Osimhen dood badan kama gelinayno laacabkan quality-giisa, labana ma murma, kuma murmayso. Marka waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo danaynayo, dhammaanteen waa wada ognahay qiimaha iyo doorka uu ka qaadanayo kooxda. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ronaldo markaasi inuu madaxa kaga egyahay, madax dhalinta. Markaa lugta midigna wuxuu kaga egyahay Neymar, lugta bidixna Messi, kubadda sida loo controlana Berbatov buu kaga dhigay. Afartaa quality aad arkaysaan kuu sheegay oo la Kulmiye baa kuu soo baxaysa, baa la yihi Victor Osimhen. Ka sheekeeya adiga, Victor Osimhen baad helaysaa afartaa markaad kulmisid. Waa sheeko cajiiba, soo maaha? Unbelievable, oo aan sahlanayn. Marka waa sheeko kale sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas waxaa suuragal ah inaad isku khilaaftid laacib kan uu taageeraa, kan uu taageeraa, laakiin Jamal Musiala waa caddaystay sida Ronaldo uusan u taageerin. Horta Ronaldo iyo Messi waa laba laacib oo quality leh. Ronaldo unstoppable, magic. Messi waa laba xidigoo dunidan bedelay. Jeclow ama nacabo waa iska halkeeda, laakiin waa sheeko kale, yani taa kuma murmeyno. Musiala wuxuu yihi: "Anigu waxaan idol iyo ahaa aan taageeri jiray Messi iyo Ronaldinho, labaduna waa Barcelones macnaha, laakiin taa kuma xirna. Hadda Real Madrid dalab haddii uu ka helo waa aadaya." Naftaada iyo wahmiga taageerada waa kala labo. Si kasta u taageeraysa Real Madrid, Barca chance hadaa ka haysto aadaysa. Rodrigo iyo weliba markaasi Vinicius labaduba waxay Barcelones, haddana waxay difaacayaan midabka malaki, ku dul dabaaldegayaan nambarkeyga bara leeyihiin, sababtoo ah waxbay ka samaysteen halkan, irtigooda iyo taariikhdooda halkan gashay. Marka cajiib baan dhigi karayna Jamal Musiala, Messi iyo Ronaldinho uu leeyahay labadaas saaxir baan anigu kubadda kaga daynaya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya. Salaam.